Raxiim. Xusmaha madaxweynaha, ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, garsoorka, maamulka gobolka iyo degmada, culimada, isimada, ciidamada qalabka sida, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anigoo ku hadlaaya afka golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay inaan uga mahadnaqno raxmaddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ina ku minaystay. Waxaa kaloo xusid mudan khasaaraha dhacay ee nafta iyo maalka leh inaan uga tacsiyeyno ciddii ay ku dhacday, isla markaasna dhaqankii reer Puntland ay lahaan jireen oo ahaa in laysu gurmado oo qofkii masiiba ku dhacdo loo gurmado, la taageero, inaan samayno insha Allahu tacaala. Waxaa kole ugu weyneyd oo naloo sheegay inay jiraan reer nin ku waayey saddex ciyaal ah iyo maalkiisii, dadkii inta kalena ay maaragtay dhakhtar la geeyey, cusbitaal la jiifiyey, dad kale xoolahoodii waayey, iyo waddooyinka go'an oo runtii u baahan in si deg deg ah looga howlgalo. Waana ku bogaadinaynaa runtii, waana uga mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, xusiyaha madaxweynaha, guddigii uu u magacaabay. Shaqadii loo idmadana insha Allah waa laga sugaaya haddii Rabbi idmo. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa intii soo agaasintay oo wasiirka cadaaladda ugu horeeyo munaasabadda qiimaha badan. Intaasaan kusoo koobayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.